London ayaa waxaa ka dhacay rabshado intii lagu jiray mudaharaad ay qabanqaabiyeen Devon Aware Charities si ay u muujiyaan taageero Palestine Action. Palestine Action waa urur laga mamnuucay Britain loona aqoonsaday argagixiso bishii Luulyo ee sanadkan. Booliska Metropolitan ayaa sheegay in ka badan 425 qof in la xiray isla markaana loo aqoonsaday inay ahaayeen mudaharaadayaal wata rabshado, booliiskana ay isku dayayeen inay u gacan qaadaan. Dhanka kale, qabanqaabiyeyaasha mudaharaadka ayaa dhankooda ku andacooday in isu soo baxu ahaa mid nabadeed, iyagoo ku eedeeyay booliiska rabshad iyo gardarro cad. Dhacdadani waxay ka dambeysaa mudaharaad kale oo horey loogu xiray in ka badan 530 qof, iyadoo maxkamadda sare ay bisha Noofembar qaadi doonto dacwad sharci ah oo ka dhan mamnuucidda Palestine Action.